Ha, waxaa kale halkan ku xoojinayaa, walaashay Faadmina waxay sheegtay inaan xanuunsanayo, Abukar Mahdi aanu soo booqan.
Waryaamee, garaaca hadda, garaaca. Okay, mar labaad ku cesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan idin salaamaya meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga, waa idin jecelahay kaliya laab. Waxaa jirtay murti Soomaaliyeed oo oran jirtay: ninkii dhici jiray dhib kuma haysee, dhowaan baradkow ha dheeliyin. Ninkii dhici jiray dhib kuma haysee, dhowaan baradkow ha dheeliyin. Hadalkaas waxaan ula jeedaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka gadaalka gaarka ah oo aan xaq soorka ummadda garanayn, xaqa dadkana garanayn, oo keliya waxaa lasoo hor fadhiistaa kaamaro, waa la hadlaa uun u hadlaa, oo aan ku xisaabtamin maxay mustaqbalka noqon kartaa, oo aan ku xisaabtamin maanta maxaa ka dambeeya beri, kuma xisaabtamaan. Laakiin waxay keliya oo ka fekeraan maanta oo besa, laakiin berri iyo saa dambe ama berri iyo berri dambe saakuun sidataan ma fahmaan mana kartaan. Taa waxaan ula jeedaa duufaantii socotay oo maalmahan oo dhan social media haysatay oo aan dhowrka jeer ka hadalnay. Waxaa soo hadlay markaan abwaankii abwaanada, majaajilaystihii majaajilaystayaasha wacyiga maantaan ka hadlaya, dadka maanta jooga, kuwii hore xagga idhig, abwaanada maanta jooga, majaajilaystayaasha maanta jooga, fanaaniinta maanta jooga, dhammaan guud ahaan artiska dadka ah, koodii haldoorkoodii boqolka lagala bixi jiray waa Faarax Murtiile. Magac laga miskin maaha, waa Faarax Murtiile. Waa ninkii iska lahaa fikraddii filinkii Kala Haab. Inaan ka hor dhaco ma doonayo, bal dhowr qodob baan ka soo qaadan doonaa. Bal dhowrkaa qodob insha Allah ayaan waxaan idhahdaa, waxaan rabaa inaan wax ka dhaho, balse marka hore bal hadalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, salaan sharafiga guddoonta. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, yar iyo weyn, caroor iyo ciroole, waan idin wada salaamayaa. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay in aan wax saxo, inaan wax saxo, dadna aan la xisaabtamo. Marka koowaad waxaan cod dheer aan u diraya, cod dheer waxaan u dirayaa tiifiyada, mulkiilayaasha tiifiyada Soomaaliyeed, idaacadaha, mulkiilayaasha idaacadaha Soomaaliyeed baan u dirayaa cod dheer. Codka dheer aan diraya waxa weeyaan, waxaa dhex hoganaya dulmi aada u ballaadhan oo laga galay dadka artiiska ah ee Soomaaliyeed, sida gabayaaga, fanaaniinta, heesaaga laga galay baa hoganaya. In la saxo ayaan doonayaa arrintaa, in la saxaan doonayaa. Waxaan la hadlayaa mulkiilayaasha ummadda Soomaaliyeed ee tiifiyada leh iyo mulkiilayaasha idaacadaha leh. Tusaale ahaan, waxaa jiri jirtay waddankeena markii uu dhisnaa ilaa 60kii wixii ka horreeyey, qofkii hees sameeya Ama gabay sameeya ama geeraar sameeya ama film matala, marka ay idaacadda marto ayaa lacag la siin jiray. Mar kastoo la soo daya lacag la siin jiray. Saasay ahaan jirtay. Markii dambe niman waaweyn fanaaniina, alla yarxama Soorayna ka mid ahaa, looga sheekeeyey. Markii dambe dowladdii kacaanku ay qabsatay meesha, waxa ahaa wasiirka warfaafinta Ismaaciil Cali Abukoronoor. Waxa la sameeyey qorshe cusub ah.
Waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Macnaha wuxuu rabaa in maalmihii dhoweyd isqabqabsigii jiray. Ninkani waa abwaan, waa nin miisaan culus ku fadhiya, waa nin mug iyo miisaan leh, iska hadle ma aha. Hadalkiisu wuxuu rabaa inuu u soo ararto wuxuu oran lahaa, wuxuuna rabaa wax jiray oo jiri jiray in uu ka sheekeeyo iyo wax hadda maanta aynu joogno jooga oo uu bal isbarbardhig sameeyo, kadibna uu u gudbo wax allaale iyo wixii loo baahnaa. Ninkii dhici jiray dhibkuma haysee, dhowaan baradkow hadheeliman ila socda.
Waxa la sameeyey qorshe cusub ah in fanaaniinta kaydkii hore laga wada iibsado, all of. Waa naloo yidhay buu yidhi. Waxaa la yidhi, intee heesood baad lahayd? Hees hebel, gabay hebel, gabay hebel, filin hebel, filin hebel. Lacagtiisoo la ururiyay baa waanu kaa iibsanay. Iminka laga bilaabo waxaa leh qaranka ummadda Soomaaliyeed. Iminka laga bilaabo waxaa tahay shaqaalena waa tahay, shaqaale ayaa tahay, guri baa lagu siinayaa, shaqaalaa tahay. Wixii aad samaysaan riwaayado filmana idinka ayaa iskale. Taas saasay ahayd. Waxa kale aan tegey oon aada u hambalyeynayaa, Jabuuti baan tegey, fanaanin baan dhex galay. Saan fanaaninta ula joogay ayaa inan baa waxa layidhi lala socda, layidhi heesaad leedahay baa laga soo dayay idaacadda. Wey, way faraxday. Saan yaaba, waxaan ku waxay inantan way martay, ma martay? Haa, ma idaacaddii way martay heesteed? Haa, yes, way ku farxday. Waxaan ku maxaa annaga way martaa oo way martaa, maxaa wester boy waxa le may markay annaga noo marto.
Ninkan wuxuu la yaabay, may martay, ma martay heestaydii, ma martay? Intaasuu la yaabay. Cajiib. Haa, way martay, yes, guul. Macnaha farxad baa ka badatay gabadha maadaama idaacadda heesteedii laga sii daayay. Okay, maxaa xiga?
Lacag baana la siiyaa mar kastay marto heesaad leedahay la soo daayo. Waxa weeyaan lacag baa la siiyaa oo annaga way martaa oo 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 nafta Ilaah bay ka qabteen. Biita biita iyo galbis iyo gabayadaydii iyo waxaygii oo dhan, qaati bilaah, iyo filmadaydii maalin walba waan daawada, qaati bilahi baan iska taagay. Waxaana layma siiye, masaasaa tihin? Allah, maasha Allah, Jabuuti. Markaa Jabuuti waanu hambalyeynayaa. Waxaa kale aniga Jabuuti kaga dhacday, program baa lay sameeyey TV-ga ah oo habeenkii la soo daayaan ka qayb galay. Laba heesood baan qaaday, laba gabayna waa layga duubay, majaajilana waan sameeyey. Maalintan baa la yeedhay, waxaa la saaxiib idaacadda kaale. Idaacaddii baan tegey, xafiis baan galay. Heestan iyo heestan adaa sameeyey, halkan saxeex. Waan saxeexay, jeeg baa la siiyey. Oo waxay jeegan waa labadii heesood. Haddana waxa la atigna sug, halka xafiiskaa kala gal. Waa waxay xafiiskaas xafiiska gabayada weeyaan, qaybteedii ninka qaabilsan gabayada. Waxaa gabayadii ayaa labadeedii gabayna jeeg kala laysiiyey, haddana majaajiladaydii ayaa jeeg kala laysiiyey. Waan yaa waxaan kuniyo waxay sidan waxaa la sharciga caynkaasa. Jabuuti waxay leedahay qofka wixiisa waa la qiimeynayaa, waa la eegayaa. Hadday wax xun tahay waxaa marka hore oranaya waxba ku mayno. Hadduu wax fiican yahay inta laga duubo ayaa la siinayaa lacagtiisi iyo wixiisa la siinaya. Idaacadahan Soomaalidu kama lafan, ma yaqaanaan. TV-yada Soomaalidu walay ka tahay maalin walba.
Kama lafan, hooyaday bay halayso ahayd kama lafan. Tolfaarax Murtiil maree Ceergaaba.
Lagu shaqaystaan waxbay gabayadaydii, heesahaygii, filimadaydii, wax kasta way soo daayaan. 1p male, mana ogaba. Waddankana sharci baa, adduunkana sharci baa ka jira. Waxaa la yahaa intellectual property, lahaanshiyaha maanka iyo maskaxda la yahdaa. Taasina waa mid kale. Waxaan ku caddaynayaa in dulmigaas la saxo oo wasaaradda warfaafinta ee Soomaalida waxa weeye nimanka mulkiilayaasha leh, war halkaa iska saxa.
Waar ummadda wax siiya, waar haddii kale waxba ka duubina, waar waxba hanaga duubina, waar waxba muxuu ahaa hanaga soo daysanina, haddii kale qofka xuquuqda siiya.
Oo kuwa YouTube ku jiray inta la soo baxaan bay sii daayaane, ma iyagaaba iyagu u naxaba waxaa. Xataa waxaa jira kuwo channel u samaystay heesaha dadka inay iska sii daayaanba YouTube-ka, kala soo deg fag sii daa, kala soo deg fag sii daa, kala soo deg tag.
Haddii kale qofka xuquuqda siiya oo balaan samaysta oo qofka xaq siiya. Annaga waxay ku dhacay mataqaana oo kale ka yaab badan. TV baa i yeedho, yidhi waa London, yidhi kaalin waad noo shaqaynaysaa. Okay, maxaad ka shaqeeyaa? Film baad noo samaynaysaa, wiikiiba hal film. Ma garanaya, waxay moodayaan inay tahay hees la duubayo ama ma film haa. Okay, dabeete maxaana siinaysaan? Bishii baan 500 pound ku siinaynaa. 500 pound oo waay 500 pound aan sii seenay. Markaa 500 pound siisaan, 20 qof ay la jirayee, iyagana may adigu deber aday ku taalla. Mar ciil bay qabto, waxaan siri wareedhe tiib. Mar waxaan siri ummaddii baa ku sugaysay inaad wacyigelin u samayside, saad yeeshaa. Oo waxaan ku uri walaalayaalow, ee maxaa caynkaa u samaynaysa? Ma 500 oo qura ayaa film lagu sameeya? May, may, inanka wariyaah 500 baanu siinaa, qaarna 300 baanu siinaa. Wiigiina mar buu warka akhriyaa, bishii buu afar goor akhriyaa. Oo waxaan ku haddaa 500 siisaan nin inanka wariyaahay, tusaale ahaan baan xitaa usoo qaatay, markuu soo fadhiistay warka akhriyayo, wuxuu idhahaa warka madaxdiisii magaalada Beledweyn oo ku fataheen biyo iyo daad ay ku fataheen ayaa maanta lasoo sheegaya, taasoo waxyeelo badan uu geystay. Waxaa nooga soo warramaya magaalada Beledweyne Axmed Jaamac. Axmed Jaamac baa soo gelaya ha warka madaxdiisii magaalada Beledweyne uu ka fatahay daadad iyo roob qaaday caynka balabala, 500 baa sisan kuli Axmed Jaamac kan akhriyayna 500 baa sisan, soo maha? Haddana wuxuu odhanayaa magaalada Burco laga furay maanta kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku ay fadhiisteen. Waxaa nooga soo warramaya Muuse warka madaxdiisii, kaana 500 baa siisaa. Marka aniga laakiin kuwii ila shaqaynayey ee saaxiibaday ahaa waxba yaanay qaadanin, adna 500 baan ku siinaynaa. Caqliga noocaas xaa keentay? Miyaa waalintii? No, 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 waxa ma naqaanee. Dabeetana maxaan sameeyey intii hore? Walaalee heblaay kaa ila matel, wax abwaankaagi baane. Okay, waan kula matelaya walaalow hebelow. Marba waan baryay. Dee markii dambe aan muddo aan sameeyey, haddana way socon weyday. 500-dii baan u qaybinayay. Anigiiba balaal muxuu ahaa, 500-tii wax ka badan ba iga galay. Caqliga noocaasi ku shaqeynaya waxaa wax ka bedela oo dadka u naxa ama faraha ka qaada. Dee qaara kaas kuwaas waa kuwii igu fiicnaa, kuwa iiga yimi ee yidhi aan ku shaqaalaysin ee sharfay ee ikraameeyey baa caynka u dhaqmay. Uma yaqaanaan artiiska. Weliba filinkaygu waxaan u sheegay inuu soo noqonoqonayo, uu yahay kayd, laakiin warku waa one time news. War walaalayaalo saan si
Macnaha qofka wariyaha warka uu akhriyo hal mar baa la akhriya, waa la dhaafaa. Tusaale ahaan, afar jeer hadduu bishii soo galo, afartii jeer warkaas dib loogu soo noqon maayo abadan abadan, weligiis dib looguma soo noqonayo. Laakiin ninkan waxaa laga yaabaa asbuuci in shan jeer, lix jeer, toddoba jeer soo noqdo asbuuci keliya.
War artiiska xaqiisa siiya, war gabayaaga xaqiisa siiya markuu soo aad soo daysaan, war heesaaga xaqiisa siiya markaad soo daysaan, war filimada inamada sameeyey xaqooda siiya markaad soo daysaan, war balaan u sameeya. Taasna waa taas. Waxaa yimi, waxaa la warkii hore war soo dhaaf. Halkan iminka magaalada London waa la ismaagmaagay, dad badan baa arkay hadlayey. Waxaa ka mid ah inantii aan walaalahayn Faadimiina ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd muxuu ahaa Laki Xaaji Wacays, waxaa ka mid ahaa Ilahan Carago, waxaa ka mid ahaa Boos Baas, Abukar Mahdi ayay ka hadlayeen, waxyaabaas ka hadlayeen.
Waa tanaa meeshaan u socda.
Abukar Mahdi walaalkay weeyaan, waanu soo wada shaqaynay, waan sharfayaa, waan karaamaynayaa, waa walaalkay weeye, laakiin waan la xisaabtamayaa. Mar hadduu hablii ka soo oohiyey oo ina waliba ay soo ooyeyso, haddaan loo arimiyaa loo ooyi hablaheennii walaalihiin ahaa, hooyooyinka ahaa, inay anigu waan iska aamusnaa. Abukar Mahdi
Waxisweydiine ma xume, waxisweydaarashaa daran, waxisweydiine ma xume, waxisweydaarashaa daran. Xisaabi xilma leh.
Haddaan la xumayn.
Hablaheennii walaalihiin ahaa, hooyooyinka ahaa, inay anigu waan iska aamusnaa. Abubakar Mahdi walaalkii weya, laakiin waan kula xisaabtamaya. Haddii madaxweynuhu uu qaldamo, mooshin baa laga keenaa, soo maa? Haddii qof waxaa la yidhi, muxuu yidhi ina Cabdulle Xasan, ninkii loo burxaan qabay hadduu bayda jari waayo, birtiisu haa jabtee inaan la rabin baa eeyow sheega. Nin haddii xil loo dhiibto oo xil loo dhiibto oo la aamino oo la istaba taago oo xilkiisa ka soo bixi waayo, dee waxay orad naga tag balaya. Muxuu haddana ninkii yidhi? Ismaan ku maamaadaa, qofkaad wax ku tahay wax laysagama dhigo, qofkaad nin ku tahay nin laysagama dhigo.
Qofkaad wax ku tahay wax la isagama dhigo. Macnaha tusaalaha maamaadaas waxay tusaysaa dadkii kameramaanku uu wax ka duubayay isaga lama yaqaantee, ummadduna ma taqaan, kumana qososho, mana daawato, mana farxad geliyo, mana qiiro geliyo, isagu wuxuunbuu duubaa. Laakiin dadkii waxaa samaynayay haddaad wax isaga dhigtid, tanaa kugu dhacaysaa.
Qofkaad geesi ku tahay geesi lagama dhigo. Haddii janan iminka uu ciidamo hogaaminayo oo ciidankii uu isagu geesi isaga dhigo, raggii garabkiisa ahaa ee xooggiisa ahaa ee xabadda la ridayey ee la halgamayey, hadduu isu abaturiyo ama anaa cawaantii khatara, miyay soconaysaa?
Hadduu libaaxeeyo.
Cidlaa lagaga tegaya.
Madaxay ku dhufanayaan dee.
Walaalkay Abukar Mahdi, aniga oo jecel, anigoo karaameynaya, anigoo sharfaya, waxaan leeyahay walaalo, waxa weeyaan waa lagula xisaabtamaya.
Mas-uul.
Anigu filim baan sameeyey.
Mas-uul sare.
Filim Kalahaa baa la yahdaa.
Kala.
Anaa leh, Kalahaa baa la yahdaa. Waa 55 xalqadood ka badan baan manaya.
55 xalqadood, haye.
Xalqad waliba waa half a million baad daawatay, waa arki doontaan. Anaa leh. Maxid baa igu haystaa?
Half million.
Waa fikradeydi mee aduu YouTube-kaa ku jira, ma waxbaad iga siisa? Ma abaal baad igu haysaa?
War.
Ma ajar baad igu haysaa?
Wey.
Intellectual property baa leeyahay Ismail, anaa iskale. Labadii sannadood lacagta soo gashay ina xisaabi. Soomaaliya caynkaa ma tahay? Ma la xisaabtama?
Bad bay keentay doontaan lahaa bayla uu dhoofe, bad bay keentay doontaan lahaa bayla uu dhoofe, bad bay keentay doontaan lahaa bayla uu dhoofe.
Ma la xisaabtama? Mar haddii lacagtii aad ka heshay ay dhibaato keentay oo hablihii lagaga soo oohiyey oo muxuu ahaa aan abaal loogu hayn oo gruubkeenna wada jiray aan muxuu ahaa aad keligaa muxuu ahaa manafacaadku noqday ilaa imika, waa geel marba dhalaya oo aynu wada lahayn weeyaan. Waa geel.
Anaa kaaga markhaanti ah. Waa geel lalisayo dhalaya dee, ila habeen walba dad baa daawanaya, soo maha? Mar walba oo la daawadana lacag buu soo saaraya, soo maha?
Waa geel aynu wada lahayn. Lahaanshiyaha maskaxda iyo maankana maskaxdeedan ka tuujiyey, maskaxdeedan ka soo garoriyey. Marka inay YouTube-kaas kaga jirto oo bil walba intaasoo lacag aad ku qaadatid,
Ama aan ka qatanahay,
dadkana aad waliba ku karbaashtid, walaal dee xaq uma lihid. Macaybaa?
May.
Ma beenbaa?
Waa run.
Miyaan ku caayay?
Maya.
Miyaan ku aflagaadeeyey?
May.
My brother, waxaa la sida walaalahana wax isu siiya, sida cadowgana u xisaabtama.
Anaa kaaga markhaanti, anaa kaaga markhaantiya.
Midda kale, inagu waxaa laysku ogaa bilowgii, waxaa laysku ogaa haddii anu kama hadlayo qooto qooto aan ku jiray, qooto qooto bilowgeedii Burcaad igala soo hadashay. Waxaa ti qooto Burcaan joogay, qooto qootaan bilowna walaale, xaggaa ka soo samee. Qaybtii aan samaynayay waa og, dadkuna way ogyihiin. Waa qaybtii gabadha reer Xamarka ee marna dawaarka tolaysay aan guursaday, marna bajiyaha dubaysay, marra muxuu ahaa cilaanka saaraysay baan ka soo anaa isdabariyay, dadka soo urursaday, ilaa ciyaal yar baa ku jiray oo anigu aan soo dabaray, halkaasaan ka soo darayay. Taa kuwa markaa qooto qooto iskaba daaba, laakiin filimkii anigu aan keligay lahaa, keligay qoray anigu ee ku tabcay ee maankayga maskaxda ka gororiyey ee intaasoo halqadood ahaa waa kan.
Waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay.
Kalahaa baa layahaa, aduu kugu jiraa nothing. Ma waxbaan ka helay?
Lacag baan ka helay. Midda kale, markii aad bilowday akoonka, midda kale, anigu akoon baan lahaa, YouTube akoon sagaal. Waxaan dhihi ka codsanayaa kamaramaanka inuu halkaa soo saaro. 9 sanaan lahaa Faarax Murtiile channel.
Farax Murtiile channel waxaa la asaasay 2012-kii dhac, 9 sano buu leeyahay. Subscribe saarate ha daawanina, waa abwaankeeni, waa fanaankeeni, waa majaajiliistaheeni. Ilaahay haynoo caafiyo. Saara subscribe, asxaabay, dhac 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 oo siiya like-tii, share, muuqaalkana isagoo dhammaystiran xaga u doonta.
Adigu markaa maad lahayn ee waxaan jeclaystay inaad adigu mid furatid oo laysku raacay in aan yuhuunteenna iyo walaalnimadeenna iyo inaan in halkaas inta. Markaas waxaa jirta akoon baad iska furatay. Akoonka waxa lagu talagalay in de YouTube adigu aad lahayd bay, amba waan lahaa, 9 sanaan lahaa, waad iska gashatay. Midda kale, muxuu ahaa filimadan, muxuu ahaa Qooto Qooto iyo muxuu ahaa Badbaado iyo Kalahaab, waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay wacyigelin Universal TV inay marto. YouTube adna maad lahayn, shuqulla kumaynaan lahayn. YouTube-na waan lahaa. Markaa TV-ga way martay, dabeetoo iskaga soo shubatay. No way, waan kula xisaabtamaya. Xisaab baa inaga dhexaysaa. Waa maankaygii iyo maskaxdaydii iyo lahaanshiyahaygii weeyaan. Halkana waxaa la yihahda, waxaa jira sharci la yidhaahdo intellectual property baa la yihahda, lahaanshiyaha maanka iyo maskaxda. Waxaa dhacday, waxaa garanaya dadka Faransiiska jooga iyo dadka luqadda Faransiiska ku hadla. Nin baa jiray Congo heesar sameeyo, miyi Congo ah ayuu joogay. Abudubadabidibidhu adududabadabada. Heestaas ayuu koox Faransiistaas ka qaadatay oo jeclaatay, way casri gareeyeen, hit bay noqotay. Nin journalist ah ayaa ninkii baayo doonay Kongo, tuulo yaroo geed hoosta ugu tegey. Heesta maadaa lahaa? Baliiqa abudibidibada wabadabadabadibadi. Waxaa ma haysto, waa miskiin, waxaa ma haysto, geed hoostuu jooga, kamalista weeyaan, meel iska jooga. Ninkii Faransiiska ahaa journalista baa tegey, lawyer buu qabtay, 200 milyan baa looga qaaday. Markaan waxaan taaganahay, haddii anaa u qaybin doona, xaqaygana kala hadhi doona. Kala Haab filinkii aan sameeyey ee YouTube-ka kugu jira ee aanan ku talagelin inaad YouTube gashatid, 2 sano ku jiray, ka ugu yara halqadda ugu yara oo 50 halqadood waxaad daawatay half million ee xisaabi. Qaar baa 1 million daawatay ee xisaabi. Haddaad xisaabi weydid, here United Kingdom weeyaan, sharcigana waana
Baxar buu galay ina Dahabshiil, bad buu galay. Ma maqli jirteen? Ina Dahabshiil bad buu galay. Halkani waa London, United Kingdom.
Waxaan ku jiraa ano kuma hanjabayo, waan aqaan sharciga. Haddii lacagtii ay ka soo iisay hablihii, tanna karbaash gawl, tanna karbaash, waay waay, hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen. Ninkii helabaa cawale, ninkii hoofaa la yidhi habaarqabo weeye. Waa hablihii, wayna wada dhasheen, waynala dhasheen.
Dakhligii kasoo galay mid xagga ugu cayri, mid xagga ugu cayri, laba isku dir, laba kala kaxay, yaalan laba laba arki kartaa jirin. Haye.
Waynala dhasheen, waynoo dhexeen, waynu dhallay. In idaacadaha layska soo cacaayo oo layska maago oo layska aflageedeeyo maxaa keenayba? Somaa filmadaan qorqornay dee waan ku xisaabtamaynaa. Mid kalaan kugu daraya.
Bal qofaa wax ku
Walaalle, lahaanshiyaha waxaad tidhi kaafiya kala leeri cawkaa lahaa carruurtii cawka wax moogiis wax ma ka
Allah yaa arxamu raaximiin, cawkaa lahaa kaafiya kala dheeri, ubadkiisiina wax lagama siin. Ma loo tegay talo? Ma la yidhi xataa aabihiinaa lahaa?
Lacagta ilaa lacag baa kasoo gashay. Taasna waan soo ogaan doonaa walaal. Haddii kuwana waxaan kule weliba ilaa anigu waan nool lahay, walaal, wax uga gey carruurtii, wax uga gey marwadii ka dhintay, wax uga gey please. Abukaro walaal, wax uga gey baan taana kule. Arrintiinan xin maaha, xasarad maaha, Waa isla xisaabta maceebaa.
Maya.
Soomaali weyne waa isla xisaabtamayna.
Aad iyo aad.
Ha, waxaa kale halkaan ku xoojinayaa walaashay Faadmina waxay sheegtay inaan xanuunsanayo Abukar Mahdi aanu isoo booqan, aanu isoo booqan. Waa runtii, way soo wada cid aan ila soo hadal baan ku idhi. Qolada imika joogta ee ku jirta, muxuu ahaa, filimka Xujo iyo kuwii ka baxayba iyo Soomaali weyn wala socdaas, only Abukar Mahdi mooyaane. Markaan waxba ma qaadan, waxaan sidii.
Waryaa mee garaaca hadda, garaaca. Okay, mar labaad ku cesho. Hiriiryaha leh.
Markaan waxba ma qaadan, waxaan sidii Abukar dee waan aqaanay, waa busy oo wixiisii uu yaa wareerkii uu ku jiraayo, muxuu ahaa, waa busy. Marka xumaanba umaan qaadinba, laakiin taas arrin run bay wallahi. Weliba anigu dad baan la hadlo, xusuusin kulni ninkii waa busy, bal xasuusiyo oo maxaa ku dhacay, ma ilama soo hadal, ummadii kale la soo hadashay. Taasuna waa taa. Midda kale, waxaan doonaynaa inaan artistka Soomaalida UK jooga inaan wax u qabanno.
Intaasaan horta ka gudbaynaa abwaankeenna. Qofkii u baahan Faarax Murtiile channel ayuu ku dhufanayaa. Please subscribe-ka iyo like-tii dhinaciina weeye. U saara, u saara odayga, u saara odayga. 55 xalqadood oo filim ah oo uu leeyahay kala hab baa nin kale meel ku shubtay oo midkiiba saacadii siyaadaya. Alla, maxaa lacag uga soo xerootay oo xataa shah lagama siin. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Waa khaa'ime, waa khaa'ime. Asxaabay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanteed.